Soo dhiibay.
Haa, mu odhan wuxuu labadaa kunna aas kaga qayb gala innaguna Madaxweynuhu ballanqaad buu sameeyey.
Haa.
Boqortooyo.
Cira meesha ma joogin, Cira wax walba kama qayb gelaya meesha gobol dhan waa lacagta way taala, wax walba yaala bangiga kuwa qaada dee qofka hadaa wax siinaysa.
Cabdalle, maka yar baa la xidhay waryaha?
May, wuu raadinayay, ma waar buu u tara haddaa la qabanay.
Waxaa la xidhay waxa ku yara kudaafada ahaa.
Miyaad garanaysaa?
Haa. Dadku been sheegay, waxbuu kicinayaa.
Miyaad taqaanaa?
Hawla.
Oo miyaad taqaanaa ribaaxow?
Ma garanayo ma, laakiin waa reer Burco kulle.
Waa jawriyayaasha.
Waa reer Burco kulle.
Kale wuxuu yidhi maalin dhaweydna warar kale u qoray oo dee khatar ahoo.
Inuu habar jeclay baan u malaynaya, saasaan u badinaya.
Marramaax baa sheegaysaa?
Dee may
Maya, ka yar baa sheegaya, ka yar waryaha.
Haa.
Xitaa wuxuu ka cabanaya, wuxuu yidhi maalin dhaweydna warar kale oo khatar u qoray oo dee dembi oo dee beenah. Yaa waxaas wax gobol dhan oo 700,000 ku nooshay baa ilmo yar iskaga
Warniga waxay maqlayaa saxaafaddu waa xor, dunida wax la yidhaha xornimo ma jirto.
Ma jirto, ma jirto adduunka. Faransiiska.
Xornimadu xaggay joogtaa? Xorriyad Masar oo jeelkii ka wada buuxa.
Wallah.
Warad Masar ka
Freedom la yidhaha ma jiraan. War imika khilaaf culimaaba ugu daran.
Wari waxay nimankan ictisaam iyo innagiiba diinteennii baa mashaariic ka dhigteenba.
War macal tabliiqi baa isqabsaday.
Waxaan diinta ka daayay faraha, diintu waa diin ummadda tashuushka ka daayay.
Wallahi billahi macal tabliiqi baa isqabsaday. Marka waa awal hore tabliiqa iyo waxaa la kuwan weligood baa wada hadli jireen mooye, laakiin kuwaasi iyagoo isxidxidhay baa.
Maanta wax akhriyayay ma arkaysi, ictisaam buu ahaa.
Sheekhi.
Sheekhaas malaa wuxuu ahaa.
Sheekha maad garanaysa?
Waa yara garanayaa, waan soo sago Sacad Yunis.
Keede ka wax akhriyayay?
Kii akhriyay.
Yaa ka akhriyay?
Ya.
Ninka wax akhriyay?
Ha.
Waa inuu Muuse Xasan, waa Sharmaaka Muuse Xasan.
Walle waa Sharmaaka, haa.
Waa Sharmaaka Muuse Xasan.
Maasha Allah. Waa ina Mase Cabdi waxay isxigeen Saalaxa aw Muuse iyo
Waa adeer walaalkii weeye dambe Saalax
iyo bahalkii ninkii kale maxaa la odhan jiray, ninkii kale magaca lahaa?
Ma Cabdilaahi baa?
May, mid kale oo ina hebel aw Muuse ah.
Waxaad sheegaysaa nimanku way badnaayeen.
Cabdilxaliim.
Cabdixaliim adeer buu yi. Cabdixaliim Maxamed Aw Muuse.
Cabdilxaliim markaa wuxuu sameeyey Manijar baan hodheel uga dhignay oday adeerkii liiyo oday taljecliba ee 90gii waa 91 meelaha Dubay manijar buu ka ahaa hodheelka mugti. Markii dambe uu halkii dee sifir ku fadhiya mugti, Hindiyu ka soo baxay mugti Cabdixaliim. Marka tacallim baa markaasuu maalintii dambe mid Kennedy ka yimi soo galay meesha oo bahal hodheel u dhibay baasaboorka. Markaasuu mid yiri baasaboorka ma Kanada ugu duushi. Waxaa lagu sameeyaa dalugti hodheelkii baa la xili waayo le waxaa dadka hodheelkan dadka tahriibin. Airportku iska tegay, tikidkiisiibuu goostay, wixiisiibuu diyaarsaday, airportka ka shakeeyey baasaboorka melihi. Airportka lagu qabtay. Xagaad ka maxaa aad jira baa layidhi, xagaad ka timi? Caymadow soo dhow inaad waxa dhacay. Ninkii waa la qabtay, hodheelkii baa loo yeedhay, hodheelkaas bidaaqadii baa laga helay dee hodheelka ugu shaqeynay. Hodheelkii baa lala hadlay, waxay dee ninkan maqasay waa ninkan dee anagu maan ogeyn uu noo shaqeynayay dee sidaas oo babababab adigu hawl baa dhacday.
Waa legend odaygu waa fudud waa adeer buu yahay.
Adigu yar Suufina wuu ahaa.
Ha, adeer buu yahay, waaba waxa ku jira aba imika.
Mito Jiraa inaad imika.
Waa kii wasiir ku-xigeenka noqday.
Alla waa kii haa.
Wadanigana waa kii ku jira ha.
Horta nin balaayo waa meel walba galo shaqaysta.
Imika wuxuu ku jiraa guddida aqoon-yahanka indhagaradka wax noocaas, madashii maanta dhito lagu dhawaaqi jiray.
Waa nin fiican buu ahaayo dee wax garanaya, wax bartay oo fiicnaa buu Cabdilxaliim aw Muuse.
Nin wax bartay buu ahaa, ilaa wax baray. Oo waa Cabdixaliim Maxamed Aw Muuse.
Waa ina Maxamed, sorry, ina Maxamed.
Waa ina Maxamed Aw Muuse isagu.
Oo markaa kan wadaadkan maxay isu yihiin?
Wadaadka adeer u ah.
Wadaadku waa ina Aw Muuse.
Wadaadku waa ina Aw Muuse.
Oo Saalax iyo bay walaalayihiin.
Saalaxii bay walaalayihiin.
Hayaa kali jiray way joogeen meelaadka ka buuxeen.
Waxaa culimadu maxay isku haystaan?
Waa xildhibada nin waa la isu ballamiyo niyo.
Nin waxay diimahan ay nagu bilaabeen.
Dee inaadan Ilaahay baan ku dhaashan, waxaa riwaayadan inu galna. Diintaadiiba la doonaya in loo sameeyo mashaariic aynaan garan, waaba laga hadlaya qolada ictisaam.
Anu wixii aan sunni ahayn waan ka soo horjeedaa. Sunni sunni bas, hoosna uga degin, korna uga degin.
Dee waa intaasun inaadan waya diinta lama mastushuush ba laisma geliyo, khafiif baa laga dhigaa wax.
Haa, intisaam iyo kan kale iyo salafi saalax iyo
Diintaadu mushkilad male, waa taqaanaa diintaadu halkan.
Akhwaan muslimiin iyo
Wallahi masaajidada kuma wada tukadaan nimankani.
Arrin adeer, waxaas waa ceeb.
Nimanku markaa Ilaahay ka baqi maayaane.
Har nimanku miyaanay Ilaahay ka yaabay?
Hawlaa.
Haryaha meel baa la wada tegayaa, har diinta ka daaya la ciyaaraha.
Marka tiraa maxaa isku haysaan? Waxay isku hayaan masalooyin ay isku hayaan ma jirta. War samayn karaa, waa la samayn karaa, maya lama samayn karo. Wadaada iska daysaa, ka warramo.
War waa ganacsata Nimankan diina ma yaqaanaan.
Qaadiriya.
Waa ganacsato walaa.
Oo kuwan kale berigo Qaadiriye iyo Saalixiyana maxay ahaayeen berigii hore?
Horta Kuwa inagu waaweyn maarata.
Ha.
Kuwa inagu waaweyn Soomaali weyn bay aaminsan yihiin.
Kow dee waabad aragtaa tasarufaadkoodaad wada arkay, anigu wallaahi ma aaminsana.
Markana ilay waxtasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu.
Ayadaasay ku dhaceen.
Ha, ayadaasaa daliil ay ka dhigtaan. Ilaahay de wixii dantooda is afkartuun baan kala tegayna, laakiin la iskara kara waaye kala taga qudheeda waa yidhi.
Dee kala tago ordo, wactasimu dee siday u akriyayaan adeer maaha.
Ha, waxtasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, laa kala tegina khasab maaha, laakiin haddii maaragtay dadku is afgaran waayaan intay isdili lahaayeen.
Dee meeluu ammaanku helu raadinaya, waa taas waa
Dee meeluu ku amaan helo oo uu
Nabigii baa saxaabihiisii dee waa kii Xaggaa la soo qabtay ee yidhi Najaashi u taga, halkaa boqor baa jooga idin ilaalinaya.
badbaado ku helo.
Marka inaad waa halkaa nabad moodid waad haysanaysa.
Halka nabad moodid baa tegaysa, waa ka Najaasho.
Waad ku badbaadaysa. Waa intaa Ka waran, waa sidaas, waa meesha dee barogaraamkaa ku hagaagaya tegeysa.
Najaasho waa kii u tagay. Hawlaa waliga wuxuudiba waa nin carab bay diin ka dhigaya.
Ka kalena wuxuu ahaa in
Waxaad moodaa in carabtii
wadaadka kale ag taagnaa soomuu ahayn wadaadkii yaraa kale cagaabnaa ee jaamacadda Beder leh yaa.
Kii reer Caynaashe waxaa la odhan jiray Khadar.
May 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 In Cali Warsan, in Cali.
In Cali Warsame, in Cali Warsame, in Cali Warsame, in Cali Warsame, ha ha.
Yaa qabay dee inan buu naga qabaa.
Jaamacadda Beder baa tiri.
Inan qabaa.
Dee kaas waa Najaax weeye.
Inan awow ka qaba.
Waxaan moodayay kii ninkii la odhan jiray nin Khadar baa la odhan jiray wadaadkii reer Caynaashe.
Sugul ka qabaa. Inan reer Suulaa buu qabaa wadaadkii, xidid baan nahay. Abti baan Waa xidid baan nahay.
Wadaadku walahi. Wadaadku ma halkaasa?
Inantan awow u ah, abti baan nahay.
Sax.
Waa sheekh weeye, waa sheekh yaro fiican, waa Cali Warsamaa dhalin
Sheekh odan Cali Warsame dee walaad
caanka ahaa.
Waday yaraa, Ilaahay naxariisto.
Soo dhawow. Wariyaa Mahiigaanow, Mahiigaan kuma ninkaas waan garanaya.
War waa mahiigaankii Muuse Carre malaya.
Shuuriye Wacaysay, soo dhawow. Arwaa Shuuriye Wacays.
Cabdallah, waxaan xasuustaa Ilaahay u naxariistay Sheekh Cali Warsame berigii, ma garanaysaa, berigii xajka Muuse tegi jiray?
Haa.
Noocada miyay ahayd?
Haa.
Ayaa maalin iida anagoo ku tukanayna garoonkii kubadda.